Waan idiin mahad celinaynaa soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen anigii wafdigii la socday. Ilaahay ha idinka abaalmariyo saad noo cisiiseen, Allah idin ciseeyo. Annaga waa idiin nimid, waa iska warqabnay gobolkayaga iyo deegaankayagaan nimid. Haddii in laisbooqdo oo laisu yimaado oo bulshada adeegeeda iyo hadba wixii soconaya oo wanaagsan laga taliyana waa mas-uuliyadana saaran. Waayadan waa idinka maqnaa dhinacaas aan jiray Addis Ababa. Waxaan u tagnay arrimaha iskaashiga amniga, maxaa yeelay wax walba mudnaanta koowaad, labaad, saddexaad amnigeenna ayaa ah. Kadib markii ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS sectorkan saddexaad ee ka howlgala Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo deegaano kaleba Villa Soomaaliya ay go'aansatay inay ka saarto dalka, xaqirto wada shaqaynteenna iyo waqtiga dheeraa ay nala soo mareen. Disembartanna ay ahayd ballantii ay u qabteen ugu dambeysay isbeddelka, diideenna inay ka mid noqdaan ciidamada boosta ATMIS loo bixiyey oo bedelaya kuwa ATMIS. Annaga haddaan nahay hoggaanka Jubbaland, waxaa qasab nagu noqotay si aanu amniga deegaanka yaga iyo xaaladaha jira annagoo ka tarjumayno inaanu iskaashi saaxiibtinimo iyo walaaltinimo iyo amniga isku kaashanno inaanu raadino. Taas ayaa ugu mudnayd safarkaygii aan ku tegey Addis Ababa. Wixii ay naga diideen oo sanad iyo bar ay ka shaqaynayeen, waxaan ku faraxsannahay hadda maalmihii ugu dambeeyey inay qireen, aqbaleen muhiimadda ciidanka Ethiopia uu leeyahay Soomaaliya iyo sida ay naftooda ugu hureen dadka Soomaaliyeed iyo dowlad dhiskooda, aqbaleenna inay nala sii howlgalaan oo ay qoraalkii kusoo saareen aad ogtihiin. Marka taas unbaan annaga daba soconnay inaanu amniga dartiis. Waxaa la yidhaahdaa haddii talada laisla heli waayo goosanba geed harsay. Annaga reer Jubbaland haddaan nahay, wixii ballaanno amniga naga khuseeyo iyo mas-uuliyadda naga saarneed inaan maaragtay aanu ka hortagno khataraha amni darro oo nagu soo socdo. Si qurux badan oo sharaf badan baana iskugu soo afgarannay. Qodob waa kaas. Qodobka kale, waxaa la socotaan xaaladda Soomaaliya, kooxda Villa Soomaaliya joogta maanta ajandayaasha ay wataan oo khatarta ku ah guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana deegaanada Jubbaland oo waayada dambe ka socday, taas oo sal ay u tahay laalis la laalay heshiisyadii bulsho heer federaal iyo heer state, oo damac sidii kursiga lagu sii joogi lahaa iyo damac kaloo guracan oo aad iyo aad runtii cidda xogogaal u ah xilligeeda lasoo bandhigi doonaaye ku saabsan deegaanada Jubbaland ajandayaal guracan oo laga leeyahay dartood ayaa sababay khilaafka labada heer dowladeed, dowladda Jubbaland iyo federaalka, madaxda maanta hogaamisa ka dhex taagan. Annaga haddaana marka hoggaanka Jubbaland, waxaa mas-uuliyad naga saaran inaan ilaalino xeerarka iyo heshiisyada bulsho heer federaal iyo heer state. Waqti baan lahayn, waqtigeyga markuu maaragtay gebagaboobay, waxaa siduu na farayey dastuurka Jubbaland oo ummadda reer Jubbaland ku heshiisay, waxaanu qabannay doorashadii dadbanayd oo aan ku qasbanayn sana waayadii lasoo dhaafayba in la qabanayay, kadib markay inoo muuqatay inaanu gaari karin doorasho qof iyo coda. Marka in mandate cusub la helo, kadib la dhiso golayaasha deegaanka, loo howlgala amniga in la horumariyo, kadibna la qabto doorashada qof iyo cod, waa meesha aanu targetkan u soconna kaa weeye. Ayagana waxay soo jeediyeen: maye, aan wada joogno, xeerarkan aanu iska laalaabno, si saaxiibtinimo aan Soomaaliya ku joogno ilaa aanu ka gaarayno qof iyo cod, idinkuna iska jooga, annagana aanu iska joogno. Marka taas markaanu annaga fiirinay, aan ognahay mas-uuliyadda ummadda naga saaran, waxna lana leeyahay oo mucaaradka reer Jubbaland iyo cid walba ay sugaysay waqtiga doorashada la qaban lahaa, baa qasab nagu noqotay inaan doorashada qabanno. Cid kaloon wax ka hadlayn ma jirta. Annaga waxaanu fulinay xeerkii aan ku dhaarannay iyo dantii ummadda reer Jubbaland. Cid kaloon wax u dhinnay In sharci dowladeedu jibinay ma jirin. Marka maya ee waxaad naga hadlayseen sidii aan u wada joogi lahayn oo gruub saaxiibo ah oo Soomaali wada xukumo aan u noqon lahayn oo intaan rabna aan u joogi lahayn baad naga qarribteen. Sidaa darteed waa idinla dagaalamaynaa ayay dagaalkan horta salkiisu uu yahay. Iyo ujeedooyin kale oo ka dambeeya oo maaragtay masiiri ah oo dalkan iyo deegaankan aanu anfacayn. Intaa kadib, maanta niman xildhibaano ah baa Garbahaarey jooga oo aan isku deegaan nahay, walaalo nahay. Nimankaa Jubbaland baa dhashay, ayada ayaa mandate-ka siisay, reer Jubbaland baa siiyey. Nidaamka Jubbaland baa yaa loo mariyey. Waxaan u wakiilannay in national cake-ga ama waxa aan qarankaas ku leenahay ay wakiil nooga noqdaan, oo waxa la wadaagayo, ama awood qaybsi ha noqoto, ama shaqaaleyn ha noqoto, ama mashaariic ha noqoto, ama horumar ha noqotee, inay noo matalaan Muqdisho waxa maanta lagu wadaagayo. Way runtii way ku fashilmeen, wayna qirsanaayeen. Kulanka hadda iskugu kala dambeeyo anna aan Muqdisho ku galnay, way qirsanaayeen inay ku fashilmeen, loona garaabi waa oo xaqii deegaanadan ay lahayn ay keeni waayeen. Marka maanta hooyadii dhashay oo Jubbaland ahayd bay ku caasiyeen oo la dirirayaan. Haddii nin hooyadii ku caasiyey, adduunkana sharaf kuma yeelanaya, aakharana cadaab buu horta geliya. Maanta Garbahaarey bay joogaan. Aragtidan oo kale oo Villa Soomaaliya ka socoto baan u soo joognay, oo ayaga aragti ka gedisan oo ay qabeen oo Jubbaland xaq u lahayd ay ku yimaadeen. Maanta inay mar labaad waddadii ku noqdaan oo ajanda guruub leeyahay ay xambaarsanaadaan, waxaa lagu macnayn karaa garasho xumo ma haysee, inay dan shakhsi inay ka doorteen dantii ummaddii ay wax u matalayeen. Haddii dan shakhsi la aadayo, maanta annaga hoggaanka Jubbaland cid nooga fursad badan ma leh shakhsiyad. Haddii maaragtay dan shakhsi wax loo aadayo, intaan rabnana ku joogi karnaa, dhaqaalana waa ku samayn karnaa, laakiin mid ma aha mid guud oo na wada anfacayso, waa mid shakhsiyadeed weeye. Marka waxaan odhan lahaa, ka hara danta shakhsiga, ixtiraama xeerkii iyo sharciyadda aad ku dhaarateen, ixtiraama deegaankii laydinka doortay oo mandate-ka laydinka soo laydinku sharfay. Oo adinkoo maanta suudad qurqurux badan wato baad garoonkaa ka degteen, ummadda idin dooratay. Kadib markaa saldanada aad halkaas ladiin wakiishay. Marka maanta waxaad daba socotaan waa dana shakhsiyadeed. Waxaa ka markhaati hadda waa qofka shakhsiyadda ka shaqeynaya waxaa lagu gartaa waa gurguuraa. Maalinba waxaad moodaa inuu maaragtay waddo kale uu gelayaa. Shalay ninka halkan lagu ogaayay maanta xaggee joogaa? Maanta wuxuu joogaa halkaas. Haye, maalinta dambena halkaas lagu ogaayay, xaggee joogaa? Halkaas. Marka qofka danaha shakhsiga daba socdo taas weeye. Danaha shakhsiga ha laga haro. Halkaanu sabab loo dagaalamaa ma jirto. Ciidamada qaranka waajibaad bay leeyihiin. In dana siyaasadeed loo adeegsado sharaf darray ku tahay, meelna kuma gaari karaan, sharaftooda ciidannimada waa ku lum. Waajibaad khaldanna cidna lagama qaato. Waa ilaaliyaasha xeerarka dalka ay ku dadka ku heshiiyeen. Qaar baa yidhi, war waajibaad khaldan idinkama qaadanayna ee haddii aad maaragtay noo dirtaan annaga kama yeelin, cid aad usoo dirsanaysaan usoo dirsada. Oo maanta sharaf ku dhow Kismaayay joogaan, Baardheere, meel walba joogaan. Marka waajibaadka khaldan ha qaadan. Qofka kuma laha, Ilaahay baa ku leh. Dal baad wada leedihiin, dan baa idinka dhexaysa, xeer baad ku wada joogtaan. Asaga kuma addoon adle marba meeshuu raba wadanihiisa ku fushinaa ma jirto. Danaha ummadda iyo calaamadda kugu xiran oo qaran oo Jenaraal Luwaad baa yaqaana, waxaa lagu magacaabaa calaamadda jenaraal maxay halkaa lagu xirtay istambileeyadaas qaranka ilaali. Laakiin qof dantiis iyo ajanda asigu leeyahay oo ama uu rabo inuu xukunka ku dheeraysto, ama uu rabo inuu qof ku necbaado, qofna ku jeclaado, ama uu gruub ku waxayo, ha dabagelin. Waa idinkaga digaynaa. Annaga gobolkan deganaashaan ka rabnaa dhammaan Jubbaland. Waxaana ku wada noolaan karnaa wixii bulsho ay ku heshiisay oo jira.
Heshiisyadeenna bulsho oon ixtiraamno yaan ku wada noolaan karnaa. Xaaladda gobolkan ku sugan yahay Gedo, guud ahaan dalkoo dhan dib u dhac baa jiro, waxba lagama qaban kara. Laakiin gobolka haddii masaa'ibtii rabaanigaheeda ugu dambeysay oo dhacday, saddexda buundaba midna waa dhaawac, labana way jabeen. Maanta dadka gobolkan waxaan wadnaa qorsho buundooyinka lagu dhisayo oon caalamka la kaashanay nimankan awood u weyn. Waxaa jira guddi bulsho oon aqbalnay inay bulshada contribution ka aruuriyaan iyo annagii iyo wasaaradihii iyagii oo management assessment la sameeyey. Waxaa jira qorshayaal kale oo mashaariici waddooyinka lagu xaynayay. Ummadda reer Gedo maanta, dadka eliitka ah oo wax garanaya oo ka fikiraya noloshooda iyo dadkooda, waxay dani ugu jirtaa shakhsiyaad interest iyo ajandooyin guracan wata intay dabageli lahaayeen inay danta guud aqbalaan, gacan siiyaan. Gobolkan uma dulqaadan kara airport laga xiro, waddo loo istaago iyo mushkilad la waxay. Wax baan la tacaalaynaa, tabar ma jirto. Annaga inaan amnigaa wax ka qabanno, caalamkan uu nagu gacan siiyo halkaas wixii nimada iyada aanu ka waxayn karnaa aan samayno. War dadkiina doorto unaxa oo ka daaya, ka daaya waxaana shaqaynaynin, ka daaya. 23-ka wasaaradood oo Jubbaland oo sharcigu u ogol yahay in dalkan ka shaqeeyaan oo ka shaqaynaya, dhammaan howlwadeennadooda gobolkan ku sugan. Waxaad abbaaraysaan maamuladii. Haddaad maamulada cinqilaabtaan oo ciidan ku cinqilaabtaan, haddee dhammaan adeega bulshada meesha waa ka baxaya, adiguna waxba uma keeni kartid. Haddaase ciidan wax ku qabato, sharciga meel dhigto, intee ku haysan kartaa weeye? Maxaad ku faa'iidaysaa inaad ciidan iyo bulshada iska horkeento? Ka daaya dadka reer Jubbaland, ha difaacdeena nidaamkooda, geedi socodkooda bulsho, horumar.